الحمد لله على إحسانه والشكر له على إتمامه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikhwaani, waxaan u dardaarmayaa nafsadaydii iyo tiinaba Rabbi caza wajalla inaan ka baqno fii kulli xaala. Runtii shareecadan Rabbi caza wajalla uu noo soo dejiyey ee Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam loo soo dhiibay waxay dhammaystiraysay, sida Rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay, akhlaaqda kuwii ugu qiimo badnaa dhan walbaba. Waagii jaahiliga ahaa wixii dhaqan u ahaa dadyowgii jaahiliga ahaa baa hadda magac horumar iyo reer magaalnimo ugu soo noqday suuqii iyo noloshii, waana wax ay diinta Islaamka markaasi ay ka sii digtay ooy joojisay. Marxaladii waxyaalihii la dagaalantay waxaa dib u soo qufaa mar walbaba, iyadoo qaab kale iyo si kale loo sameeyeyba, noloshan hadda casriga ee dunida ku soo korodhay ee qalabka wax lagu duubo la isticmaalayo. Runtii noloshani qalabka wax lagu duubaya la isticmaalayo waxay keentay akhlaaq xumo fara badan oo dhinacyo badan taaban karo. Waxay keentay akhlaaq xumo dhinaca isqaawani, been, xumaan laga adeegto oo laga shaqaysto, qabaa'il laysku diro oo afxumo iyo wax walboo dhan loo adeegsado, social mediahii iyo wax walboo dhanna view iyo waxyaalo lagaga raadsado oo lacag iyo noloshii iyo wax walboo dhan ay qof walbaba uu galay. Qalabkaa marka waxyaalaha lagu duubayo, waxyaalahay dileen waxaa ka mid ah walaaltinimadii dadka muslimiinta ka dhexaysa. Qofka muslimka ah walaalkiis xuquuqna wuu ku leeyahay, wax badan oo ka dhaxeeyana waa ay jirtaa. Xuquuqdaasi waxaa ka mid ah walaalkaa inuu kuu xiiso, kugu farxo aragtidiisa uu ku arko, kuguna xasilo mar walbaba oo aad wada kulantaan. Laakiin inuu kaa naxo oo uu kaa cararo oo uu kaa cabsado, ama aad view iyo codad ku raadsata inaad dadka ka nixiso ood cabsi ku abuurto oo aad argagax ku abuurto adigoo le prank-kan u dhigayey ama waxyaalaan u samaynayey, waa waxyaalaha xuquuqdii walaaltinimada ahaayee dadka ka dhaxeeyey meesha ka saaray. Shareecada Islaamka waxyaalahay dhidibada u aastay oo ay taagtay waxay ahayd inay xaaraam tahay inaad walaalkaa argagax geliso ood cabsi ku abuurto. Xaaraan inay tahay tiirasha xaaraamka ay dhulka ku aastay oy diidday ayay ka mid tahay shareecada Islaamka ah. Qof qof muslim argagixin karo ama ka cabsiin karo, wuxuu doono ha isticmaalo, ciyaar iyo kas iyo kama waa isku wada mid, xaaraan waaye. Waa arrin la diiday oo diinta Islaamka aynan oggoleen walaalkaa inaad argagax ku abuurto nooc kastaba. Kii soo jeedaa la argagixinayaa, kii jiifaa la argagixinayaa, nooc walba argagax loo isticmaali, waxaana leeyahay prank bay ahayd iyo ciyaar bay ahayd. Arrintaasi Imaamu Dahabi markuu ka hadlayo, culummo ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin waa dembiyada waaweyn inaad qof muslima argagixiso, ee Ilaahay inaad u toobad keento mooyeene si kaloo lagugu dhaafayana aan jirin, oo weliba xataa wanaag aad samaysa uunan dhaqayninee tooba kaaga baahan waayuu yidhaahdaa. Waxaa ku soo arooray Saxiixa Muslim xadiidu Abi Hurayrata, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ninkii walaalkiis ku fiiqo seef, wax wax dilayo, ama seef ha noqoto ama mindi ha noqoto ama toorri ha noqoto ama xabad ha noqoto, wax wax dilayo xadiid ah walaalkii ku fiiqo, malaa'igtu way lacnadaysaa qofkaasi, xataa hadduu walaalkiis isku hooyo isku aabbe ay yihiin. Iska daa qof kale, xataa kay wada dhasheen hadduu yahay oo isku hooyo isku aabbe yihiin, waan ku ciyaarayay ciyaar la'aan meeshaasi ma soo gelayso. Imaamu Nawawi markuu xadiidkaasi sharxaya wuxuu leeyahay arrinkan waxay adkaynaysaa xurmadda qofka muslimka uu leeyahay, waxayna layskaga digayaayoo nahyi weliba digitaan xaaraannimo adag layskaga reebayaa inaad qof muslim argagax geliso ama aad cabsiiso ama aad u bambaxda. Arrinkaasi ayaa layskaga digayaa.
Nebiga sala Allahu calayh wasalam hadalkiisi uu lahaa walaalkiis isku hooyo iyo isku aabba hadday rabaan ha noqdaano, waa ku xeel dheeraansho arrintani inay caam tahay oo nahyigaasi uu nahyi guud uu yahay oo kulli qof kastoo dhan hadduu rabo ha noqdo qofkaasi qof la tuhmi karo inuu qofkan dilayo iyo qofaan la tuhmi karin oo la dhasha kuu rababa ha noqdee, ama hadduu raba ha noqduu leeyahy. Weli hadalkii Imaamu Nawawi aan sii wadaa. Wuxuu leeyahy hadduu raba ha noqdo mid jeesjeesayo ciyaar ay ka tahay, ama mid ku jeesjeesayo, ama dhab miday ka tahay, waxay noqotaba waa xaaraan. Maxaa yeelay in la argagaxgeliyo qof muslim ah waa xaaraan xaalad kasto, xaaladday noqotaba, ama view ku raadso ama waxaa doonto ku doono, lacnadaasaana ka dhalani. Hadday lacnadii ay view iyo lacnad aad isku beddelan karto, adigay ku taallaa. Markaas ahlu cilmiga qayb ka mid ah say u badnaayeen waxay ku fasireen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam diidmada uu diiday xadiidkii ku soo arooray ey in la haysto oo la korsado. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi ninkii ey korsado oo haysto, waxaan ka ahayn ey uu ku ugaaranaya ama ey xoole u ilaalinayo oo waardiyo u ah, waxaanan ka ahayn, maalin kastaba waxaa ajirkiisa laga goynayaa laba qiiraad. Qiiraadka axaadiis kaloo sharaxda waxay yidhahdaan waa Jabal Uxud oo kale, buurta Uxud ajir dhan baa maalin kastaba laba xaba laga jarayaa Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Culummadu markay qaybtaa fasirayeen waxay ku fasireen eygu wuxuu cabsi geliyaa oo argagax ku abuuraa dadyowga muslimiinta ah. Cabsidii muslimiinta uu abuurayay eygaasi owgeed baa adiga darajooyinkaasi lagaaga jarayaa. Sidaasuu Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay culummadu waxay isku khilaafeen sababtuu ajarka looga goynayo maxay tahay. Waxay dhaheen qayb ka mid ah waa sababtu waxaa waaye dhibka uu u keensanayo eyga dadka waddada qaadayo oo uu cabsi ku abuurayo uuna la doonanayo, qof kastoo soo maraba uu ku qaylinayo ilmahoodii iyo wax walboo dhan owgeed ayuu saas. Bahaa'im aad u baahan tahaa saa lagu yidhi, kamera aadan u baahnayn marka oo aad waxyaalo kale ku raadsanayso, maxaad u malayn oo dad rabto inaad ku cabsiiso? Imaamu Tabari xadiis Ibnu Cumar uu warinayo wuxuu leeyahay qofkii qof mu'min cabsiyo, Ilaahay xaqi dushii Rabbi uu isa saaray qofkaasi inuunan maalinta aakhara cabsideeda ka nabadgelinin, maalintaa inaad cabsideeda aadan ka nabadgelin. Lafdi kale oo Bayhaqi uu warinayo wuxuu leeyahay qofkii qof muslima aragti uu ku cabsiiyo eego, eegmo uu ku didayo eego oo uu kaga nixiyo, ninkaasi Rabbi casa wajalla asagana maalinta yowmulqiyaamuu cabsiini, fazacaasi ayuu kala kulmi karaa. Hadday tahay marka mindi laisku taagay ama seef laisku taagay, oo waayadan dambena dadkii filimada ku duubayay ay ku dhinteen, oo ayagoo baraankan dhigayana barkood yidhi ku dhintay, kuwana ayaga oo fiidiyoyo iska duubaya xabado intay isku qabteen isku dilay, taagmadii bes ah hadday lacnad malaa'ig keentay, oo eygii aad guriga ku haysatay inuu dad muslimiina cabsi ku abuurayo owgeed ajirkaadii laba buur oo Uxud lagaaga jarayo, oo eegmadii aad qof muslima si cabsigelin aad cabsiisay adigana maanta yowmalqiyaama aad la cabsan doonto ood la carari doonto, maxaad u malaynaysaa marka dadka qaar ee waxaa wax ka weyn samaynaya? Waan ciyaaraynay iyo waan dheeldheelaynay miyay ka bixini? Baraanka ay naga ahayd iyo kaameradaa dib dambe u fiiri miyay uga badbaadi? Marka waxaad fiirisaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaal dagaaladii ka mid ah, xadiidka Imaamu Axmedna uu warinayo, Abu Daawuudna uu warinayo, Nebiga sal alla ly slam min xadiid Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa way asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa duulimaad aadeen. Duulimaadkii intii la socday waa la nastay, nin saxaabaday ka mida ayaa seexday, wuu gamay. Markuu hurday, koox kale oo la joogto saxaabadii ayaa ka soo qaaday leebkiisii. Riwaayooyinka qaar kabihiisii ka soo qaadeen, leebkii wuxuu ahaaba wax baa laga soo qaaday. Markuu toosay buu naxay, ilan ciidan furan baa la joogaa.
Haddii qof aad raad isku ag aragto adigoo meel dhufays kaga jirtay ama meel ka filaynin oo geed iska hoos jiiftay aad aragto, colna aad tawaqucaysay, waad naxaysaa. Adigoo hubkii lagaa qaaday haddaad aragtana way ka sii darantay. Wuu naxay. Saxaabadu waa ku qosleen, way ku qosleen saxaabada Rasul sal slam. Weydiiye Rasuulka, "Maxaad ku qosasheen?" buu yidhi. Waxay dhaheen, "Wax kale ma jiro, Rasuul Allow, ninkan unbaa laga soo qaaday leebkiisii iyo qaansadiisii iyo wixiisii, wuuna argagaxay, intaa unbaa ku qoslay oo uu ka naxay." Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, "Laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima." Xalaal uma aha oo ma bannaano qof muslim ah inuu qof muslim ah argagax ku abuuro oo uu cabsiiyo. Shareecada tiirarkay aastay oo taagtay taasaa ka mid ah. Ama ha hurdo qofku ama ha soo jeedo, inaad tarwiicisood cabsiiso. Riwaayo kaloo Bazaar min xadiis Cabdullaahi bn Camr binu Caamir bnu Rabiica wuxuu leeyahay, "Ina rawcata almuslimi cinda Allahi cadiim." Qofka muslimka ah argagaxaad ku abuurhayseed cabsiinayso, Ilaahay agtiisa waa wax weyn, dembi weyn baad kala kulmaysaa. Imaam Manaawi markuu kitaabka Fayd Lqadiir sharxu Jaamic Sagiirka uu sharxayay wuxuu yidhi, "Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman." Laa yaxilu ay an yufzica, inuu cabsiiyo ama fazac uu ku abuuro ama argagax uu ku sameeyo qof muslim ah ma bannaano. Wain kaana haazilan, hataa hadduu rabo nin iska kaftamaya oo ciyaaraya hadduu rabo ha noqdo, kaftan bay iga ahayd, kuguma bannaanaanayo, xaaraan bay kaaga tahay. Weli wuu sii sharxay inuu hadda wakhtiga waxa dhici doono uu ogyahaad mooddaa. Ka ishaaratihi bisayf, inuu ku tilmaamo seef oo kale, wax wax dili inuu ku taago oo uu sidaasi uu u naxo. Barkood baa intii loo sameeyey prank ay ku jajabeen ama ku dhinteen, oo barkoodna guryihi iska tuureen naxiddii ay naxeen keli ah. Nin la dilay haddaad oola timaaddo seefna lala kor taagan yahay, walaalkaadii ood guriga soo gashay oo seefna madaxa dhiig dhulka daadanaya oo lagaaga dhaadhiciyey in ninkan la kala jaray, seefna nin la taagan aad tagto, aad soo gasho, lafahaada u baxso unbaa geli. Kuwaa ku dhintay oo naftooda ku waayey. Marka tafsiicaasi bisayfin hadduu rabo ha noqdo, ow xadiidin ama bir noocay doonta ha noqoto, ow afcaa ama mas wuxuu doono iyo wax wax qaniinaya ha noqdo, ow akhdi mataaci ama xoolihiisoo laga qaada ha noqoto, markaasi uu u argagaxo inuu waayey. Maxaa yeelay wuu sharxay imaamka, wuxuu yidhi arrinkaasi waxay ka mid tahay dhibka iyo dararka la gaarsiinayo qofka muslimka ah. Muslimna waxaa la yidhaahdaa qofka muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo adinkiisa, gacantiisa ay ka badbaadaan. Dadka muslimiinta oo la argagax geliyey oo qalabkan hadda iyo waxyaalahan loo isticmaalo noocyo badan bay noqotay, meel walboo dhanna waa loo adeegsaday. Hadda hataa seefaf dad lagula ordiyo oo la leeyahay view-an ku raadsanayaa, oo qof walbaba uu lafihiisu u cararayo, xoolihiisii wax walboo dhan ay maraysaa. Annagana way noo soo gudubtay ummaddii Soomaalida haddaan ahayn. Duwalkana dhib bay ka keentay. Maalmo hataa waxaa la samaystay been la yidhaahdo, oo maalin heblo been ha la sii daayo, oo beentu waa bannaan iyo baashii xaraamka aheed loogu bannaynayaba dadkii, oo uu ku leeyahay maanta waxaan beentaa kugu sheega waa maalintii beenta. Waddankan Urdun ayaa jariido jariidooyinkooda ka mid ah oo soo qoraysa ayaa waa waxay soo qortay, maqaalayna ka qoreen BBC da iyo qoladooda. Waxay soo qortay jariidadii ugu weyneed ee waddanka laga yaqaanay inay tiri saldhigga hebel iyo meesha magaalo hebel u dhaxayso, meel intaasoo kilomitir u jirta magaaladii, ayaa waxaa lagu arkay bahallo duulayo waxay yihiin aan la garaynin oo qaylooyin ka socdo. Waa maalintii beenta ahayd. Waxay ku sigteen governorkii dhannaa wuu rari gaaray, 10,000 oo ummadaa qixi gaartay oo degganeed markii newskii uu meel walba oo dhan. Haddana adduunka wixii daafo ka dhaco daafaha kale dur buu gaarayaa. Meel walba intii lagu share gareeyey qixi gaareen ummaddii dhanneed oo wax iskuul aaday iyo wax waxbarasho aaday iyo wax walba oo dhan, ilaa jariidadii ay ka cudur daarato oo tirahdo maanan filayninoo maanta inay maalintii beenta tahay aan iska tijaabinayn. Wax yar oo ciyaar ah ayaa ummadda islaamka dhan qixin karaa oo dhib u keeni karaa. Ayib, adigu marka dhibka muslimiinta oo loo geysto noocuu doona ha noqdee wax bannaan ma aha.
Bal waxay ka mid tahay dulmiga waaweyn ee uu Ilaahay u ballanqaaday inuu qofkaasi dembi weyn qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Dadka dhibaya dadka mu'miniinta ah, ragga ah iyo dumarka mu'minaadka ah, wax ay galabsadeen ayadoon jirin iska dhibayo, dadkaasi waxay qaadeen hafaryo weyn iyo dembi weyn oo Ilaahay agtiisa ku cadow weyn ayay qaadeen dadkaas. Bal Nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiidu Jundub, wuxuu leeyahay qofka muslimka markuu salaada subax soo tukado Ilaahay magantiisuu yahay, qofna yuunan raadsanin maganta Eebbe. Maxaa yeele maganta Eebbe haddaad u bambaxdo oo Rabbi nin maanta salaad subax u soo tukaday aad ka argagixisood magantiisa aad weerarto, Ilaahay qofkaasi wejigiisuu naarnaar ugu ridi jahannamo maalinta yowm alqiyaama, walciyaadu billah. Yaxya ibnu Mucaad markuu ka hadlaya xuquuqda dadka muslimiinta iska leeyihiin buu wuxuu leeyahay qofka muslimka ah saddex shay unbuu kugu leeyahay, wax kale kuguma laha. Haddaadan anficaynin ha dhibin, dhib ha u geysanin. Haddaadan ka farxinayninna murugo ha ku abuurin. Haddaadan ammaanayninna ha caayin oo bannaanka ka mar. Dadka muslimiinta oo la argagaxgeliyo, la cabsiiyo, ikhwaani, marmar qaar diya ka dhalanaysa. Minhaajkayna ku taallaayo arrintaasi inay diyo ka imaanayso, minhaajka annaga Shaaficiya nahay way ku taallaa. Qofku hadduu ku qayliyo, minhaajka sharxa Tuxfadaha wuxuu leeyahay hadduu qof ku qayliyo ama nafsadiisa ha qaylo uu ku qayliyo ha noqoto, ama qalab uu haysto oo uu ku qaylisiiye ha noqoto, ama uu u adeegsadayba, wuxuu ku qayliyena uu yahay ilmo yaroo sabi ah ama qof aan waxba kala sooci karin, wuu hurdaa, wuu jiifay, maskaxdiisaa dhiman qaybo, qayladaa weliba markuu ku qaylinayo qofkani ama ha fadhiyo ama ha taagnaado ama ha jiifo, suu doonaba ha ahaadee, meel geesuu taagnaa ama wuxuu taagnaa ayuu leeyahay webi qarkii, qaylo dadka dhanna ay inkiri karaanoo ninkii maanta qaylada ay ku dhacdaba uu nixi lahaa, cid kastoy ku timaadaba uu la nixi lahaa. Sidaasi qaylada owgeed uu la argagaxo qofkii oo uu ku dhinto, naftaba ka bax, ile argagaxu waa loo dhintaa, ama wuuba u xanuunsadayba, khasab ma aha fa'dan inay ay sababiyada ay markaaba fawriye tusiso ma aha, oo fawriye oo markaaba inuu dhinto ma aha, wuuba la xanuunsadayba, mudduu u yaallay uu dhintay naxdintii uu la xanuunsaday owgeed. Qofkaasi maxaa ku waajibi? Wuxuu yidhi fadiyatun muqallada cala alcaaqila, diyo adag baa saaran oo weliba familigiisii iyo reerkiisii iyo tolkiisii laga rabaa qofkaasi inay bixiyaan. Ayagaa dilay, ayagaa sabab u noqday, waana shibhu camdi, wuuna bixinayaa diyada inuu bixiyay. Saasoo kale waxaa la mid ah sharax ugu dheeraa haddii uu ka tago wax xubin xubnihiisii ka mid ay saa uu ku waayo, dhinacaaba qalalay, araggiisiiuba beelay, caqligiisiiaba tago, wuuba waashayba, isagana waa laga rabaa, wuu magdhawi wixii markaasi ka dhash ayaa laga rabaa. Dadka marka baraankiyada iyo waxyaalaha ku ordayow, ha u soo jiidina reerihiinni iyo tolkiinni iyo ehelkiinna dhiigag fara badan oo dusha idinka koro. Ikhwaani, diinta Islaamka markaa qumaati u tatabuucdo, waxaad arkaysaa xataa xayawaanaadka in la argagaxigeliyo inaanan la ogoleen. Baraankiyada qaar baa xayawaano lagu samayn oo xayawaan kale lagaga cabsiini, noocaa hataa ma bannaano. Xayawaanaadka in la argagaxgeliyo waxay shareecada Islaamka ogasha maaha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markii shimbirtii laga soo qabsaday ilmaheeda, ninkii yaa waayuu yidhi ninka ku argagaxgeliyey ilmaheedii shimbirtani oo ka soo qaatay. Bal xataa Nebigu sal slam markuu soo maray inii la gubay quraanjo meel ku aruursan, ayuu wuxuu yidhi yaa waay ninka gubay? Ma bannaano in lagu cadaabo dab ilaa Allaha dabka uumay unbaa wax ku ciqaabi karaa mooyane cidna adiga u ciqaabta maaha. Haddii xayawaanaadku xataa saa loo dhowro, maxaad u malayn qofka muslimka marka xurmadiisa iyo meeshay gaarsiisanta? Ilaahay aan ka cabsanno waxyaalaha aan bannaaneen oo reer galbeedkuna aan iska dabagallay aan ka fiirsanno. Saluu wasallimuu calaa khayri khalqi illahi Moxamed ibni Cabdillaah.
Faqad amarakum Allahu bidalika biqowli: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Lilkhalqi ursila raxmatan waraxiima, saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin wansur cibaadaka almuwaxidiin. Allahuma ansur man nasara addiin واخذل من خذل الدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، قوموا لله قانتين.